Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, oo ku sugan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, ayaa sheegtay inay dardar gelinayaan buuxinta saddex kursi oo ka bannaan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo lagu dooran doono deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kuraastan lagu tartamayo ee ka bannaan golaha shacabka ee Soomaaliya waxaa ka mid ah midkii uu baneeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaliime Yarey ayaa xaqiijisay in xubinnimada baarlamaanka ee uu lumiyey Laftagareen uusan wax damac ah uga jirin xilligan, islamarkaana uu isagu ballan qaaday in uu kala qayb qaadan doono sidii xubinnimadaasi loogu soo dooran lahaa magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay qofkii loo idmado.
Maanta noo suura gashay inaan kulan la yeelano madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis, inaan kala kulanno arrimo dhowr ah. Laba arrimoodaa noogu waaweynaa. Arrinta ugu horeysa waxay ahayd in aan, maadaama aan nimid gobolkii, aan qabanayno boos buuxin kuraas ka banaanaatay baarlamaanka golaha shacabka ee federaalka, baarlamaanka federaalka, golaha shacabka, inaan u sheegno inaan u nimid shaqadaas inaan qabanayno. Wafdi ballaaran aan ahayn oo ka koobnaa shan commissioner, la taliyayaasheena la taliyo ka mid ah, iyo shaqaale aada u fara badan uu hogaaminayo agaasimaha waaxda muxuu ahay howlgallada doorashooyinka. Madaxweynaha waxaan u sheegnay in aan saddexdii kursi buuxinayno, in aan si buuxda u hayno labada ergo ee ka kala socdaan, muxuu ahaa, beesha Galadi iyo beesha Bagadi ee laba kursi ee ka kala banaanaatay, noona dhiman tahay ergadii inaan maanta helno, isla maanta helno beesha Xariin ergadeedii kursiga uu baneeyey madaxweynaha ruuxadiisa, oon ku wargelinay inaan u baahannahay si dhaqsiya ah ergadaas. Odayaashii ergadana aan la xiriirnay, ay noo ballan qaadeen inay isla maantana soo gaarsiinayaan magacyada. Madaxweynaha si qurux badan uu noo soo dhaweeyey. Wuxuu noo sheegay in aan shaqadeena qabsan karno iyadoon cidina nagu faragelinaynin. Wuxuu noo sheegay kursiga uu isaga baneeyay beeshii inuu u tegay, uu la hadlay, uuna ku yiri: "Aniga kursigaas waa sidii sharafta laheyd oo aa shalay ii siiseen oo iga yahay, halkaanuu iga yaalaa, waa idiin dhiibo, waa idinku soo celiyey. Kuma shaqeynayo inaan qof aniga ama walaal ii ah ama aniga ixiga ama wax ii ah inaan kursigii aan iraahda halala doono. Aniga waxaan ula simanahay ummadaaseyta oo beeshaas ah. Waxaa kaloo isaaran mas-uuliyad inaan u ahay beelaha dhan ee ku abtirsada Koonfur Galbeed inaan madaxweyne u ahay." Kursigiina odayaasha inuu u celiyey oo noo sheegay. Waxaa noo kaloo oon kala hadalnay madaxweynaha oo iyadana aada muhiim noogu ahayd in aan bilaabi doono howlgalladii doorashada, ooyna ugu horeyn doonto, muxuu ahay, calaameynta goobaha dadka codbixiyaha ee lagu diiwaangelin doono, kabacdina noqon doonto goobaha doorashada ee ka dhici doonto. Una sheegnay inaan wafdi ballaaran oo shaqaalaha ah oo shaqaalaha waaxda howlgalka ay imaan doonaan si shaqadaas loo qabto, soona gobolka naftiisana laga qaadan doono shaqaalo badan oo shaqadaas wax ka qabanaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha iyadana si fiican uu usoo dhaweeyey.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mararka qaar lumiya xasaanadooda, ha noqoto inay iyagu si iskooda ay uga tanaasulaan iyo in ay la soo gudboonaato xaalad dabiici ah, sida in uu mudanuhu geeriyoodo.